Hal malaay xun badda ma wada qurmiyo.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii resolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya caruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqayn hayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye caruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin caruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo hadeed danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan wadanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaq, afar dabaqa inaan dhiso, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay soo u dirsata rabtahay ma jirto.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteenni iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha.
Waxaan idin weydiinaya su-aasha ah: hal dowlad goboleed oo dowladdan dhexe bajetkeeda $10 ku bixiya maa jira? Dadka degaan hebel degan lacagtooda inta isku soo dareen, cashuur inta keeneen, ma ku bixiyeen? Waxyaabaha dadka gobolka Banaadir ay ku doodaan, xaqana ay u leeyihiin oo in la qari aan ahayn, waa war waxaygana ma la ila leeyahay, wax aniga ii gaarana ma lihi, nin walbana wixiisa maa u gaara. Waa waxyaabaha oo debateka oo dadka reer Banaadir ay ku doodaan oona legitimate-ka ah. Waay waxyaabaha aan laga wada hadlinay ka mid tahay. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahid, biilo. Waxaan anaa iskale haddaad tiraahid, biilo, qarashkooda la bax adiga. Wixii lagugu lahayo Soomaalida ka dhexeeyana iska keen. Qarashkayga ana isku filnaaday, ha layga leexda maaha. Dowladda dhexe waxbay kugu leedahay, waa inaad keentaa waxaagana aad ku filnaataa. Wixii aadan ku filnaa karin dowladda dhexe isaga soo xawil, dowladda dhexaa kabargaraynaysaa, qaadanayso cashuurteeda iyo qarashkeedana waa lagaa soo qaadaa. Marka waxaasoo dhan wada xaajoodkooda iyo dialogooda waa dhiman yihiin, fursad laysuma helin, lagama wada hadlin. 4 sanoo jacbur oo ah framekii aan samaynay, gurigaan markii la dhisayo waa la shuba maahanu, kabacda derbiyadiisa la buuxiyo oo dariishada loo yeelo, albaaba loo yeelo oo safiito qurux badan in nolol lagu dhejiyey. Waxaasoo dhan framekii tiirarkii noo taagan bis nidaamka federaalka. Aad iyo aad umaadsan. Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid oo wax naga siinayna aanu ku jirin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun uu ku baxo.
Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidaan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, wax uu kusoo kaambeyn gareeya ka mida. Been ma eed mase ma ahayn? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday malaha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka jooga u ah. Beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoona garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood berri ka tagto, caana hele. Ha ku rafanin muxuu ahay dad kale waxay samaysteen mar hore.
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyaad rabtaa?
Ma inaa ooyo aragtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ooyo? Aabow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma aragtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin, muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooyo rabtaa? Codka dhigi maydin bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku soo celisay? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo. Inaan dalkayga xilkayga u gudanayo. Inaan xilkayga u gudanayo. Si daacad ah. Si daacad ah.
30 sanona waa burbursanayn oo adduunkan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Caruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaalida annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogaynee. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa?
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadda tuumsan yihiin. Mar kale ku celiyo, ku celiyo oo aanan ka caajisi doonin. Soomaaliyey, inta aniga ila da'da ahay, waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambaysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xun tahay iyo intay laadaa iyo shuuxi waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay, 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga, ma joogin maalintaas iyo maalmo badanoo ka dambeeyey oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin.
Sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha. Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha. Markaan madax is aragno oo hadda la og yahay dalka inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirka uu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaad tihiin. Haddaad wanaagsan tihiin, anna waa wanaagsana.
Somalis deny Africanity. They do not want to be identified as African. They want to be Arabs. And the Arabs are pushing them. There's a dilemma here. You see, there's identity crisis here now. I don't have identity crisis. I'm an African, and there are so many Africans in Africa. I don't have identity crisis. You can call me whatever you want, but I have identity. You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you, "Ya Abid." And you're better off to accept me as your brother rather than going to an Arab.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing. I want to really see something that said, take a look at what happened.
USA, no government, no safety, no police, no nothing.
አልሸባብ ሶማሊያን
Shacabka Itoobiya waxay wiilashooda u direen Soomaaliya si argagixisada looga badbaadiyo. Sidaasoo kale Soomaaliya laga rabo iyana inay u dhug yeelato dhibaatada Itoobiya ee badla'aanta.
የኢትዮጵያ ሕዝብ እኮ አልሸባብ ሶማሊያን
Waxaa la gudboon inay wax ka qabtaan marka Itoobiya ay u waayo sheegato.
ጠቃሚ ይመስለኛል። ለምን ያላችሁ እንደሆነ
Muhiimadda Badda Cas iyo quwadaha adduunka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu mar kale ku celiyey sida biyaha Badda Cas ay yihiin kuwo ay danaynayaan waddamo kasta oo caalamka ka mid ah, sidaas darteedna ayna jirin sabab dalkiisa ka hor istaagi kartaa.
ቀይ ባህር ያስፈልጋል ብሎ የማይጠብቅ፣ የባህር ላይ ውንብድና አደጋ ብሎ የማይጠብቅ ዓለም የለም።
Miyuu jiraa dal aan odhanayn biyaha Badda Cas waa muhiim, anna waan u baahanahay? Bari iyo galbeed adduunyadu waxay leedahay waa inaan u baahannahay Badda Cas. Maxaa annaga baahideenna ceeb ka dhigay? Haddii aad leedihiin sabool baa tihiin oo ma qalataan, waa qodob kale. Waa meesha keliya ee aan ka laysan karno annagu. Dadka qaarkiis ayaa marka ay ka falcelinayaan waxay u muuqdaan kuwo aan waxba la socon. Ma ogayn miyaa markaan ciidankeenna badda dhisaynay? Mise YouTube baynan lahayn xilligaas? Qorshaha aan ka lahayn ciidanka baddu waxa uu ahaa inaan bad u baahannahay. Qorshahaas waa cad yahay. Qaar aan xilligaas YouTube lahayn oo wada samaystay hadda ayaa moodaya inay tahay arrin uun hadda iska timid oo aan iska bilownay.
I think የባህር ኃይል ስንገነባ አልነበሩም መሰለኝ ሰዎች፣ ወይ ዩቱብ አልነበራቸውም።
Muddo badan baa lalahaa Abiy Axmed u eg tahay. Marka anugu Abiy Axmed uma ekiye, isaga ayaa ii eg, waayo anaga ka weyn labadayda, anaa muxuu ahaaye weyn. Marka anugu kolley ummaddu waa isu ekaan kardhaa, laakiin anugu nin Soomaali aan ahay, isna waa nin Etoobiyaan ah. Marka arrintaas waa saas.
Weli Etoobiya ma tagtay? Asaga ma kulantay?
Etoobiya waxay ugu dambeysay xilligu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, Meles Zenawi uu ahaa bay ugu dambeysay, laakiin isagu intuu ahaa ma aadin. Laakiin haddaan aadi lahaaba waa xiran lahaa garka iyo si kale isu bedeli lahaaba, si aanan amnigayga maaragtay aan khatar u gelin. Xaqiiq aniga Abiy Axmed kaliya isuma ekin. Abiy Axmed aabihiis Muslim buu ahaa, Axmed Cali baa la oran jiray, waana dhintay. Maalin maalma ka mid ayaa nin sawirka aabihii ii soo diray. Xaqiiq aabbahay oo dhintay, alla yarxamu, aad baanu micnaha sawirkii uga shakiyey, isu ekaashaha isu eg yihiin. Marka ummadda waa isu ekaan kardhaa. Marka keligii maaha, xitaa sawirada markaan aabbahay iyo aabihiis aan fiiriyey way isu eg yihiin. Marka waa dhici karaa dad Soomaaliya inay yihiin, ama Oromada naftoodu inay Soomaalida naftoodu in marka hore ka soo jeedo waa dhici kardhaa.